Bismillaah, maanta taariikhdu tahay 13-da bisha koowaad 2024-ta, waxaa wareysi la yeeshtay Ustaad Hiraabe. Su-aashaydu waxay noqon doontaa sida tan: doorka qabiilka uu ka lahaa bulshada reer miyiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Qabiilku wuxuu ahaa ama bulshada miyiga qeybta uu ku lahaa waxaa la dhihi karaa hadeed kurtood wuxuu u ahaa dhammaan reer miyiga caymis buu u ahaa baa la dhihi karaa markii lasoo koobo. Waayo nolosha baadiyuhu caalamka oo dhan waa lasoo wada maray. Marka innaga unbaa ka mid ah dadka ummadaha ugu dambeysa mooyaane, waa lasoo wada maray. Dhibtaasaana laga soo wada maray oo qolo dhib yaraan kusoo martay ma jirin, haba isbedbedelo. Marka waa un qabiilku wuxuu ahaan jiray koox dad ah oo isku xiran oo dhib iyo dheefba wadaaga buu ahaan jiray. Wixii dhib ku yimaada iska kaalmaysta, wixii wanaag ku yimaada waxaa laga yaabaa inaan aad la isu kaalmaysan jirin, qof dalida iska fiicnaado, xaalkiisu iska fiicnaado, laakiin dhibta ayaa ugu badnayd waxa la iska kaalmaysan jiray. Mathalan haddii aynu hadda bulshadeena usoo noqoto Soomaaliga, bulshada Soomaaliga markii loo soo noqdo, aniga hadda ku bilaa caymis buu ahaa kow. Badanaaba qofku mathalan beesha uu yahay ama qabiilka uu ka dhasho unbuu badanaaba ku tiirsanaan jiray, cid kale ma aqoon jirin ama xiriirkoodu waa yaraa. Laakiin wuxuu yiqiinay qof kastaa wuxuu yiqiinay rag iyo dumarba aabbihii iyo hooyadii, adeeradii iyo abtiyaashii iyo khaasatan abtiyadu waxaa laga yaabaa inay kaa fog yihiin oo yihiin qolo kale yihiin oo un guurku idin dhex maray, laakiin midda asalkaa waxay tahay qoladaad ka dhalatay ah oo qabiilkaad ka dhalatay. Marka qofku wuxuu yaqiin dadkiisuu yaqiin, dadka kale ma aqoonin, dad kale meelo kale la kala degan yahay. Dadkan aad isku waa la wada guuri jiray, waa la wada dhaansan jiray. Markii biyo la rabo, biyo doonka waa la wada dhaansan jiray, waa la isla dhaansan jiray. Wiilasha iyo gabdhaha xataa wada dhaamin jiray, inamada iyo gabdhaha inamaha ah iyo wiilasha ayaa isla dhaamin jiray. Marka aroorka xoolaha marka la aroorinayo oo kaleeto, sidaasoo kale laysu wada kaalmaysan jiray. Marka waxaad kaalmaysanaysaa dadkan cidda kugu ah baad la kaalmaysanaysaa, oo haddii ay dhibi dhacdo, for example dagaal iyaa dhacay, ja qolo walba waa gaar bay isugu baxaysaa. Hadda noloshayda aan baadiyahan ku noolaa aan ku caqlisaday, waxaana weligay iloobeyn oo maskaxdayda ku jira waxyaabaha ku jira ka mida oo yaraantaydii aan arko aan iloobin waxaa ka mid a waxaan arkay quraanyo islaynaysaan arkay oo isu laynaysa, quraanyo cad iyo mid madow isu laynaysa, oo weliba maalin keliya usan dagaalkaasi dhammaane dhowr maalmood socday. Markaasaan subaxii maaqaan ari maan raaci jiray, hadda waa iloobay, waxaa laga yaabaa waan yaraa inaan ari la joogaa laga subax walba meeshii baan soo aadi jiray, dhowr subax soo aadi jiray, bal inay dagaalamayso weli in kale oo isqurjaraysa, isjarjaraysa, kaf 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 kaf. Markaasaan waxaan arkay weliba ciidan ba laba ciidan quraanya oo socda oo mid madow iyo mid oo goobtii lagu dagaalamay mid waliba u socda oo rooraya. Cajiib, subxaan Allah, waa waxyaabaha aan aad ula aan iloobi waaye ka mid ah. Waa maxay? Maxaa keenay? Waa quraanyo cad iyo quraan madow. Xataa waa ku jirtaa sarbeebaha Soomaalida, dhaqan bay ku jirtaa, quraanyo cad iyo quraanyo madow baa laysku noqday, macnaha waa laysku baaba'ay. In la aqoon jiro la arki jiray muujinaysaa. Anigu inkastoo aan nasiib u yeesho arkay, misena waxay muujinaysaa Sarbeebaha bay ka mid tahay. Waxaa la isku noqday quraanyacad iyo quraany madow, waa la isku baaba'ay wey. Laba qolaa isku baaba'day wey, oo laba qabiil waa isku baaba'ay wey macnaheedu. Marka sidaa oo kale ayaa laysugu markii dagaal dhaco baa qabiilku soo hadba qoladii laga raayo ama baa maaragtay soo duusha, waa la soo duuli jiray. Marka waa maxay? Yaa kula duulaya? Dadkaagii baa kula duulaya, waa kale kula duuli mayaan. Marka hadda beri dhaweyd ba aan ka sanadkanba waxaan ka qayb galay meel looga hadlayo nabadeynta Mudug looga hadlayo magaalada Gaalkacyo. Baan aniga iyo Dhaxal Reeb baa ka qayb galay, anagoo reer Dhaxal Reeb ah. Marka waxaa looga hadlayay, marka markii la weydiiyey seebuu dadka u saameeya, waxaa la yidhi dadka reer miyiga waa hadda, waxaa la yidhi 80% xumad qabiil baa dadka ka buuxda. Weliba waa la yareeyaa la dhihi karaa, wax kaleba ma yaqaanin, qabiil bay yaqaanin iyo qabiil kusoo qabiil qabiil baa la yaqaan. Wuxuu u yahay insurance weeye markii loo fiirsado haddii dhibi ku dhacdo haddii. Laakiin magaalada hadda markii reer magaal noqo, insurancegaasi waa baxay. Qof walba shaqo helay ama shaqo qabsaday, wax isu baahanba ma leh. Laakiin xagga waa la isu baahan yahay, dhibta darteed baa la isu wada baahan yahay. In la wada dhaansadaa la rabaa, in wixii dhib ahoo dhan la iska kaalmaysto baa la rabaa. Marka miyiga sida qabiilku u saameeyo, dee shaqo waxaa la dhihi karaa waa shaqo kaleba uma taal qabiil, waayo waa insurancegoodii waay. Waa in qofku wixiisa shaqadaada waad dhowranaysaa, soo maha? Shaqadaada in laga ruqsayn baad dhowranaysaa, soo maha? Marka waa inaad shaqadaadii ku dadaasho, aadan maalin baaqan aad. Sidaasoo kale ayay ula mid tahay dadka reer miyiga ah, qabiilku ula mid yahay, waa insurancegoodii ayaa la dhihi karaa, aan kusoo koobi karaa. Marka ma aha noloshooda dhan baaba ah baa ka kooban qabiil inay ku dhaqmaan, waayo wax kaleba qofku wax kaleba qabiilkiisa kusoo ku dhex korayaa, arkayaa qoladii kale cadow bayba u yihiin, shuqulba kuma laha, danka ma laha. Marka intaasaan kusoo koobi karaa su-aashaas haddaan su-aal kale weydiinayna.
Waxaa la lahay Soomaalida waagii hore qabiilka ma garanaynaa la lahay. Dad waxay ahaayeen guuraa oo waxaa laga yaabaa qabiil kale inuu soo guuro oo qabiil kale uu imaado. Haddana waxay isku ahaayeen dad yacni aanan waxba isku qabin oo isdhihin qabiil hebel waaye qofkan, qabiil hebel waaye, u caawiyo sidii walaalkiis oo kaleeto, yacni qabiilkiis oo kaleeto u caawiyo. Marka waxaa la lahay mar dambe waxaa sameeyeen la lahay kuwa oo ajaanib ah, dadkeena waxay ku beereen la lahaa qabiil. Marka taas maxaa ka dhigi lahayd?
Maasha Allah, waxa weeye waxaa la dhihi karaa cid kale horta waa tan la yidhaha haddii dhibi dhacdo, dhib markay dhacdaa dhibaata timaada. Sideedaba dadku asalkiisaba col ma aha, laakiin dhibaatada iyo waxa uu la kulmayo qofku baa waxa u keenaya in la colloobo keenaysa ama laysdhibo keenaysa. Marka dadku markii waa tan leeyahay, waa maahmaah, carab iyo ilko baa wax isugu dhow, iyana waa isqaniinaan, iyana waa isqaniinaan. Maxaa loo jeedaa? Mar haddii dadkii wada nool yahay, dhib waa ka dhex dhacaysaa. Waa dhibtii baa waxay keenaysaa marka in laysku dhaco keenaysa. Laakiin dad col qolo ugu dhalatay qol inay col la noqoto qoladaas ma jirto. Weliba dhibaatada waxay ugu badan tahay dadka deriska ah. Markii loo fiirsado dhibaatooyinka waxay ka dhacaan dadka deriska ah, oo waatan hadda maahmaahyahaas oo kale loo adeegsan karo, oo ah yacni ilkii carab baa wax isugu dhow, iyana waa isqaniinaan. Hadda nin baa laba qolo oo sidaas oo kale derisa, dadka marka deriska iyaga badanaaba islaaya, iyagana saaxiiba. Qolo walba qolada deriska ay yihiin oo ay istaabtaan deriska yihiin, maalan waa laba qabiil, waa laba qabiil oo wada degan, ama waa saddex qabiil oo wada degan meel aag un wada degan wey, iyagaa is yaqaana, dadka iyagaa isugu dhow.
Qoloba qolada kale waa xurmaysaa, qole heblo haa, qole heblo haa, qole heb way is yaqaaniin. Laakiin qabiilooyinka kale iyaga ka fog, yacni haddii qofku tago oo meel caro usan aqoon tago, waxaa laga yaabaa inuu weydiiyo, inuu yidhaahdo qabiilooyinka isku meesha degi jireen, war wax ciddaasi ma idinku jiraan, inuu yidhaahdo qabiilka ay wada degi jireen. Waayo qofkaasi waa yaqaanaa qabiilkiisaas, ninkaas inuu kaas ahaa ay dariska ahaan jireen. Marka way iskaalmaysan jireen, waa is yaqaaniin. Laakiin carab iyo ilkaa imaanaysa, dhib baa ka dhexdhacaysa, waxbaa dil baa imaanaya, waxbaa un imaanaya, markaasaa la coloobaya. Hadda dadka dariska ah ayaa isugu badan wax islaaya oo colaaddu ka dhex dhalato, iyagaa isugu badan. Mahmaadaas ah carab iyo ilko baa wax isugu dhow. Dee kan kaa fog waaba kaa fogya, qolo kale isagana kaas kaafa waa saas baa saasaa waxaa la isugu yahay, sidii falag oo kaleeto ama derin oo kale la isugu yahay, laisugu qolo walba oo derisii ay isu taqaan. Waayo maxaa la yidhaahdaa, waa maamaha kale, nimaad taqaan nimaadan aqoon lalama simo. Waa run. Hadda qofkaa taqaano qofkaa la simi maysid, adan aqoonin la simi maysid, macnaha kuma sinna. Qofkan waa taqaanaa. Hadda waxaa laga shaqooyinkaas iyo mathalan haddaad rabto inaad meel aado oo kaleeto iyo ama gaari raacdo ama dayaarad rabto inaad raacdo, qof dayaarad leh ama mathalan meel leh baa waxaad leedahay, war hebelow ii booking garee aad dhahaysaa. Isxeerin ya waa xiriirka dadka. Marka ma jiro baa la dhihi karaa waagii isticmaarka iyo markay yimaadeen iyo isku dirka iyo waxaas iyo haddeerba way jirtaa, waana badan tahay. Laakiin dadku sidiisaba col ma noqdo oo qof, laakiin dhib baa keenta colka keena. Dhibaatada colka iyo diriirta iyo dagaalka iyo waxa keena dhibaataa keentay. Waayo reer baadiyo baa hadda magaaladii tusaale waxaynoo ah dadkii magaaladu badanaa dhib ma qabaan, ma qabaan dhib. Walaalkaaba waxaa laga yaabaa, waxaa laga reer magaalka waxaa caadi ah soo maaha, waxaa la isugu yimaadaa oo keli ah aroosyada iyo geerida la isugu yimaadaa, in kale laisuguma yimaado, laysma arko, laysuma baahna. Macnaheedu laysuma baahna, waa laysu baahnay. Laakiin markii laysu baahanya waa la qaylina. Marka guud ahaan may jirin qof cadownimo uurkooda kala soo baxay, laakiin dhibtaa keentay in maaragtay laysqoomo ama la dagaalamo ama laysqabsado ama laakiin ma jirin dad meel kale ka yimid oo maaragtay badanaaba waayahan casriga ay badan tahay in waxyaabaha noocaasi isku dir iyo uu yimaado dadka magaalooyinka u badatay, laakiin badanaaba baadiyaha kuma badno, mana jiri jirin. Waayo waxay u badan yihiin waxoodu magaalada waxaa laga yirahdaa soo maha dhalinyarta itus oo itaabsi aa laga yirahdaa soo maha, itus oo itaabsi, yani wax iska sahli ma jiri jirin. Wixii uun la arkaa wax loo wada joogo bay ahaayeen, dhib iyo dheefba. Marka intaasaan ku koobi lahaa su-aashaas.
Inta yacni halkoo yacni kasoo asaasmaa dhihi karnaa qabiilka, maadaama la dhaho Soomaalida waxa yacni dhibaatada ugu weyn oo haysato waa qabyaaladda. Haddana waxaa maqalnaa in yacni dadkeena aysan hore qabiil yacni dad isticmaale ahayn, oo xataa waxaa la maleynaya gumeysiga Talyaaniga aa ku abuuray Soomaalida qabiilka. Waxayna ogaadeen la xalka keliya ee dadkan yacni iskugu diri karaan, maadaama ay yihiin dad adag oo haddii ay iskaashadaan ay noqonayaan dad yacni awoodoodu aanan la xadidi karin.
Taa anigu waagii SYL cunug yar baan ahaa, baadiyaan ku noolaa, waa joogay. Waa meesha isku dirka baan u adeegsanayaa ereygaas. Wayna sheegnay, haddeeraan sheegnay oo ay ku jirtay su-aashii hore ku jirtay isku dirka iyo wax noocaasa. Marka isku dirku wuxuu yimid badanaaba isku dir mar kasta waa jira, laakiin mararka uu xoogga yeeshay waa waxyaabo gaaladii la yimaadeen bay u badnayd. Marka.
Waxaan garanayaa baadiyaha qof hadduu kaa horya, waxaa la dhihi qabiil yaa tahay, yaa tahay baa lais yidhahdaa. Haddeerba waa lais yidhahdaa yaa tahay, macnaha waa qabiilka yaa tahay wey. Marka markaas qabiilkaaga sheegaysaa, qabiilkaaga yaa ka tahay in lagu siiyaa lagu yidhahdaa reer hebel baa kasii ahay, kuwaasaan kasii ahay, kaasaan kasii ahay. Waa caadi wey, haddeerba sidii bay u jirtaa. Markaasaa qofka hadduu saa kuu weydiiyo, adna waxaad haysaa, adna yaa tahay, adna issheeg, adna sidoo kale isna isu sheegaya qofku, sidoo kale wuu isu sheegaya qofku. Marka markuu qofku issheego, marka saasay caan bay reer baadiye u ahaan jirtay waxaas, haddeerna u tahay.
Oo asal waa la isticmaali jiray qabiilka.
Hadda dadka magaalada jooga waayeelka waxay u badan tahay inay adigaas ku yidhahdaan "Monday yaa tahay?" Hadday kula sheekaystaan, "Monday yaa tahay?" Inay ku yidhahdaan. Adoona qabiil waxaas ma aqoon, "Monday yaa tahay?" Waa u bartay, waa waxay u barteen, wax kale ma yaqaanin, wax kale ma yaqaanin, qabiil bay yaqaanin. Iskool ma soo marin, dad badan saaxiib lama noqon, qabiilkoodii unbaa weli iyo dadka iyo reer hebel baad yaa tahay. Qofka arkaa inay yidhahdaan yaa tahay, wiil iyo gabar yaa tahay inay yidhahdaan, dhaqan bay u noqotay, wax joogta mar walba ay u isticmaalaan bay u noqotay. Dadka magaalada jooga, dadka waayeelkaa u badan, weliba waxbaran ayaa u badan. Hadda aragteen marka waagii SYL waxaa nala baray, waan yaraa, yaa tahay haddii nala yidhaahdo oo qof noo yimaado yaa tihiin, Soomaali baan, Soomaali yaa ka tihiin, yaa ka tihiin, waa qabiilka kusii xiga waayo macnaha, yaa ka tihiin, Soomaali kulub bes. Meel qof u dhaafi kari ma jirin. Ariga yaryar waxaraan la joogin, waxaro baan la joogin. Markii saa nala baray, waa maxay isticmaarkii? Waa cadow dibaddaa waay, Soomaali dhexdeed ma ahayn. Marka isticmaarka saynu ula diriro, Talyaaniga ula diriro, gaalada ula diriro, yaan warkaa layna ka maqal Soomaali kulub baa nahay mooyaane. Soomaali kulub waxay tahayna ma aqoon xataa, qabiil kale yaan la sheegan. Heerkaasaa la gaaray. Laakiin waa maxay, maxaa ummaddii ku dhacay? Ummaddii waxa weeye waa wax hal mar xumad hadda qandhaa ku qabatay oo kale, waa la mid sidaasoo kale way. Waxay la mid tahay xumad qof qabatay, qandho qabatay qof bay la mid tahay. Oo waa maxay? Isticmaarkii baa laysaga kicinayey. Laakiin dadkii markii isticmaarkii la kishay, meeshoodii baa qofkii fariis, dadkii fariisteen, meel kale uma guurin, meel kale lama degin, guri kale lama degin, qabiil sidaa kuma baabi'in, sidii buu u jiraa. Hadda dowladdii kacanka ahayd ayaa qabiilka waxa yeeshay suura xun baa loo sameeyey. Idinku waxaa laga yaaba inaydnaan dhalan idinku. Waxaa loo sameeyey qof fool xun oo aad, markaasaa meeshii barlamaankii uu ku ooli jiray meel agteeda bohol laga qoday, halkaana lagu duugayaa la yiri. Dadkii oo dhan baa isugu yimid, waa kaa qabiil waa la aasay baa la yiri fulaan. Dee niyaddii dadka miyaa la aasi karaa? Waa maya. Laakiin dadka magaalka, reer magaalka ah, hadda dhalinyaraan ahaan jiray, iskooley magaalada markaa imid baan iskoolya bilaabay. Ceeb buu ahaan jiray in la sheego qabiil. Qofkii laga maqla waxaa la dhihi jiray, waa la diidi jiray. Waayo dad badan oo meel galaas baad waxaa noqonaysaa, gobollada Soomaaliya o dhan dad ka yimid baa isku galaas noqonaysaa. Marka waxaa la reer maalkii waxa arkay markaas, ardadii waxay aragtay walaalo badan inay heleen way arkeen. Marka ilma adeeradoodii iyo kuwii abtiyaashood dhaleen baadiyaa joogay isma yaqaanin, lakin kuwaana is yaqaanin. Waxaa laga yaaba kuwii baadiya inay ku yimaadaan, haye walaal, kuwii nabad iyo nabad, laakiin saaxiibkaada hore u raacaysa ama saaxiibadaa hore u iyagaa taqaana, kuwaana taqaana, kuwaa maa taqaanaa, isbarateen isku waatan maxay ahayd, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, waata la yidhaha, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa.
Hadda heer waxaan maraynaa oo qabiil walbaba calan la siiyo. Cawaalo dhan Cawaalo dhan waaba la hilmaamayba.
Waaba laga sii darayba waa.
Qof walba wuxuu wataa qabiilkiisa calankiisa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxaa sii belada sii dhigay, belada waxaa sii dhigay inaa burburkii baa bela sii dhigay.
Bensiin maaragta un dab bensiin lagu sii shubay soo kama daro. Awalba iyadoo un qabiil fulaan, laakiin la roon yahay oo xoogaa baa qaxi dhacay. Qof waliba markiisa isagoo aan qabiilkiisa xataa aqoon baa la yiri, "Yaa tahay?" Dad baa waxaysan aqoon sheegtay, aan aqoon baa wax iska sheegay un aysan aqoonin xataa waxay yihiin aan aqoon. Nin Hargeysa waxaa laga yaaba inuu asalkiisu halkaa ka yimid inuu sheegto Baydhabo qabiil a sheegto. Wax saasaa wada dhacay. Marka waxaan dhihi karaa Soomaalida iyada qabiil qabiilka dhibta baadiyaha qolo walbaa soo martay. Hadda meel dibadda aan joogi jiray oo waxaa la yidhaha Denmark dal la yidhaahdo weeye. Denmark dal aad u cunsuri ah oo aad u dhibaato badan, waa cunsuriyiin wey, waana dal yar weliba, ilaa 5 milyan 6 milyan weeye, may badna, dhul ballaaran iyo bado badanna waa leeyihiin. Marka waxaa jiri jiray burcad bay ahaan jireen, Vikings oo la yidhahdo, caalamka o dhan macruuf ka ah oo burcad la aqoon jiray ah oo meel walba Yurub oo dhan laga aqoon jiray baa ahaan jiray, oo haddeer basas magacood ay ku qortaan iyo meelo badan oo athaartii, yani waxyaabihii hore ay ka tageen, meelaha la booqdaa halkaana xarun ay ahaan jirtay la yidhaahdaa. Qabiil bay ahaan jireen, Vikings baa la dhihi jiray. Filimaa la dhiga xataa ku saabsan iyaga, ma qabiil. Marka saasay u jiri jireen, laakiin hadda maanta ma jiraan. Waa wax taariikh ahaan loo daawada, waxaasaa jiri jiray la yidhaahdo. Soomaaliyana mar bay saas noqon doontaa insha Allahu, mar saasoo kale loo fiirsado. Laakiin hadda waa dhibaatadaas badanoo dadku ku nool yahay ayaana keentay, welina dhibtii baa lagu jiraa. Reer magaal lama noqon. Haddii reer magaal la noqdo, degan, nolol degan markii la helo, qofku waa ka baxaya waxa nolol. Hadda reer magaalku waa degan, waa dad degan. Beeraleydu waa dad degan. Hataa waxa qabiilka in badan u keenaya waxaa weeye waa nolosha adag baa u keenaysa. Hadda mana yaqaanin in wax laysla qabsado, macnaha iskaalmaysiga sida magaaladoo kaleeto. Magaalada is-aaminaad baa lagu noolyahay iyo in qof walba iyo dadku inay iskaalmaystaan, ama baayac mushtari ha noqoto, nolosha dhinac walba ha noqoto, waxba in la iskaalmaysto, iskaalmaysi baa lagu noolyahay. Ma aha qabiil laguma noola. Marka iyana hadday degaan, keliya waxaa qabiil u noqonaysa dadkay la degan yihiin baa qabiil u noqonaysa, intay la degan yihiin baa qabiil u noqonaysa, waxa kale waa iska dhammaanaya. Marka laakiin waa waayahan qabiilku waa jiraya, Soomaaliya waa ka jiraya, laakiin xataa deed waa kaas hadda keenay. Waxaa sawir fiican ah middaas hadda aad sheegayso oo ah waxayba noqotay hadda in waa maxay, waa fikarkii isticmaarka weeye oo ahaa qaybi oo xukun oo iswaa-ishii la dagaalamaysay baa hadda xididaystay, xididuu yeeshtay. In la yidhahdo muxuu ahaa, reer Baydhabo waxa qaadanaya Ingiriis baa kaalmaynaya, reer Jubbaland waxaa kaalmaynaya Finland iska dheh, kuwa waxaad tirahdaa Shabeelle waxaa kaalmaynaya, Shabeellada Dhexe waxaa kaalmaynaya Jarmal baa kaalmaynaya, qolaba qolaa la siinaya. Waa ka marka waa max looga faa'iidaysan karo khayraadka badana ku jira, qolo walba inay mid qaadato. Waxaana noo keenay shirkii mathalan, waa qiso dheer weeye. Marka calaa kulli xaal qabiilku ma haddii wax laga bixi karo maaha. Marka haddaan soo koobo, qabiilku waa jiraa, muddona waa jiri doonaa, waase dhammaan doonaa goor dhammaada. Marka Ilaahay naga badbaadsho. Dhibaatooyin badan baa hadda socda, waayo waa kaas, qolo walba calan bay taagatay. Waa dhibaatada ugu weyn hadda ina haysato waa calan.
Waagii hore waxaa la dhihi jiray Soomaalida qabiilay taqaanaa, laakiin sida saxda hadda si fiican u baranay.
Hadda waa ka haddaa si waa ka Loo bartay.
Hadda si fiican u baranay.
Wax kana lama wado in gobolba qolo gaalaha ay qaadato, khayraadkiisa waxiisa ka faa'iidaystaan.
Waagii hore dadka waaweynka la dhihi jiray qabiilka sheegan, hadda dhalinyaradii waxay ku faanaysaaba yacni reerahoodii, dadkii waagii hore soo dagaalamay.
Waa dagaaladii wixii. Dagaalkii baa keenay, dagaaladii baa keenay, dagaaladii baa keenay, ahliga ahaa baa keenay. Waa kan. Xamar maxaa ka socday? Dagaalkii 4ta bilood iyo intaasoo bilood baa socday, soo ma? Oo qabiil qabiil keliya ahaa Xamar ka socday. Dagaalkii 4ta bilood baa la yidhahda, waa macruuf dagaalkii afartii Ha, bis laba qabiil qabiil.
Qabiil bisa la isku dagaalaya.
Marka nasaa Ilaahay naga badbaadsho insha Allahu dhibtiisa. Marka qabiilku waa jiray. Su-aashu waxay ahayd qabiilku ma jiri jiray mase waa loo keenay oo waa lasoo dhexgeliyay? Waa jiri jiray, welina waa jiraa, laakiin waa jirtay marar isticmaalka sidiis aan soo sheegay, Talyaaniga iyo ama Ingiriis ha ahaado la keenay oo xogaa qabiil, weliba Talyaaniga u badnaa. Si laysaga kiciyana waa tii la keenay oo la midoobay oo isku mid kala noqday oo la xoroobay oo la yiri xorriyad baan rabnaa ya. Marka la yiri oo waa kaa Soomaali, Soomaali baa la yiri, yaa tahay Soomaali, Soomaali Club bes, leegadii SYL waay, Soomaali Club, Soomaali Clubti waay dhalinyarada. Marka intaasaan ku dhamaynaynaa insha Allahu kalba su-aashaas insha Allah.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada maxaa kula tali lahayd?
Maasha Allah. Dhalinyarada maanta joogta horta nasiib fiican bay leeyihiin. Dhalinyarada reer magaalka nasiib fiican bay leeyihiin. Horta waxaan kula tali lahaa, kow, Ilaahay baa ina abuuray dhammaanteen. Qof walba horta inuu Ilahay iska cabsado, Ilaahays inuu qof walba ka cabsado. Ya nebiguna waa kanle calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa kanle, wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Ilahay baa kanle. Marka maa uriidu minkum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Waxba risqayba waxba idinkama rabo, caabuda bes, anaa idin risaaqaya. Oo wixii aan idin iraahdo yeeshaan, waxaan idiin diido aan idinka reebana aad iska daysaan. Diinta waxaa la yidhaha waa ifcal walaa tafcal, waxaan samee tannaha samayn, tan samee tannaha samayn wey. Diintu waa intaasaa la yidhahda, waa labada, ifcal walaa tafcal. Kow, marka inay diintooda horta inay bartaan sida caamka ahayd. Dadku dad badan baa diinta yaqaana oo Qur-aanka akhriya oo xifdisan, laakiin aan macnaha aqoon. Mar haddaan macnaha la aqoonna, adigaa diintii cadow ku noqonaya, halbowlayaasha jaraya adaa noqonaya. Carabtu maxay tahay? Xikmad bay carabtu waxay ku tiraahdaa: almaru cadow limaa juhil. Qofku cadow buu u yahay wuxuusan aqoon. Marka horta inay diintooda bartaan, macnaheedana bartaan. Nebigu waa kan leh: ittaqi illaha xayumaa kunt, Alle ka baq meel kasta joogo. Ma dhul baa joogtaa, ma cir baa maraysa, ma bad baa saaran tahay, ma Alle ka baq mar walba. Khaaf rabbak, Alle ilaah ka cabso. Diinta macnaheedana ha barteen, qabiil iyagaa iska daynaya. Diinta Ilaahay hadday bartaan, qabiil iyagaa iska daynaya. Waxay ku dadaaleen inay waxna bartaan. Ya kow, qofka hadduu diinta maxaa u qabay? Qofku inuusan cadaalad xumo samayn baa Ilaahay amraya. Ya facdiluu walow kaana daa qurba wa bicahdi illaahi awfu. Yacni kan kuugu dhowbaa ha noqdee, ya xaqa u sheeg. Nebiga saxaabadu waa kuwii weydiiyey alayh salatu wasalaam, walaalkaya garanay ya inaan maalan aan u heelino, laakiin markuu gardaran yahay, markuu gardaran yahay labadaba u heeliyaa nabigu alayh salatu wasalaam. Walaalkiin markuu gardaran yahay iyo markuu gar leeyahay labadaba u heeliya. Garanay markii laga gardaran yahay, laakiin markuu see baan ugu heelina? Xaqa u sheega, war war gardaran, xaqa u sheega, waa gardaran. Diintu iyada qofkii waxaa la yidhaahdaa rabo inuu Ilaahay la hadlo, Qur-aanka ha akriyo. Maxaa loo leeyahay ha akriyo? Waa inuu macnaha yaqaanaa oo garanaya waxa Qur-aanka u sheegay. Alle wuxuu sheegay inuu garanaya. Hadduuna garanayn, dee waxba uma aha. Yani waxaa.
Dadka jooga oo dhan yaqaaniin oo lasoo wada maray in niman isbaara u taallo, intay gaari sugayaan waa subcinayaan. Waa tusaale cad oo dadkoo dhan yaqaano soma ya waa subcinaya, quraan bay subcinayaan.
Weliba waxay kusoo aadaan lahaa aayad ka hadlayso dhaca ayagoo qaadanayaan.
Shu hay waa xufaad laleeyahay, ama waa lagu dharbaaxaya ama far baa lagaa jabinaya haddaad gefto la oranayo ya, mise waxay ku sugayaan gaarigaa laga sugaya, waa subcinaya. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, yaa diinta Ilaahay ha barteen, Ilaahodna ha ka baqeen. Ya diinta dadkana markaasay baranayaan cadaalad in la sameeyo baranayaan, waayo diintaa u sheegaysa, Qur'aanka u sheegay iyo axaadiista Nebiga oo saxiixa calayhi salaatu wasalaam baa faraysa. Marka waxaan kula talin lahaa inay maaragtay wax bartaan. Tan kale oo ah inay maaragtay mar walbana saamaxaadda sameeyaan, oo qofkii wa atbici sayi'ati alxasana tamxuha, haddii wax gafi kaa dhacaan, war iga raalli oo inaad qofka tidhaahay aad u gafto ama gafba hadduu iskaaba kaaga dhaco, inaa Ilaah u tooba keento, astaqfirullah, war wax xun baan samey, Ilaahu iga raalli oo, Ilaah dembi baan samey, Ilaah nidaama baa layahay, yaa ka murugoota waxa xun oo aad samayso. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa inay Ilaahood ka baqaan, diintoodana bartaan, diintooda xaqaana bartaan, si adduun iyo aakhiraba ay wanaagsanaadaan. Sala Allah wasala ala nabiyina Maxamed.